Dadka iminka jooga waa wada caydh. Yaa wax allaale waxaanu haysanaa ma jiraan, waa caydh dadkaa tuban. Wax allaale waxaanu adeeg bulsho, wax allaale waxaanu ka haynaa ma jiraan.
Warbixintan waxaan diiradda ku saaraynaa deegaanada xeebaleeda iyo buuraleyda galbeedka gobolka Sanaag, siiba deegaanada Gudmo, Biyacas, Shalcaw, Kamuuda, Ruguuda, Cilaamo iyo Sodonley, kuwaasoo muddooyinkii ay jirtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka Somaliland soo mara aanay gebi ahaanba wax ka qabanin baahiyaha aasaasiga ah, weliba magaalooyinka ku teedsan xeebaleyda buuraleyda galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana deegaanada qaarkood gebi ahaanba aan ka hirgelinin waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waxqabad xukuumado toonna. Waxaana shacabka deegaanadaasi xukuumadihii soo maray ay dhaliilo kala duwan dusha u saareen, haba u dambayso xukuumaddan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi e. Waxaana iyagu arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Deegaanka Sodonley marka annaga dawladda laba jeer unbaa wax noogu dambaysa. Wax kastaba naftu markay naga baxdo, qofka bini'aadmiga ka baxdaa ugu dambaysa. Dawladdan hadda ka jirta Somalilandna marka tartanka doorashooyinka joogaan sida baarlamaanka, deegaanadii madaxtooyada, markaan ugu rindaama noogu dambaysa. Qofka waxaanu gaadhiga markaanu doonayno ingargarano $300 baanu ku ingargaraynaa. Qofka liita weeye, gabadha umulaysa iyada oo foolanaysaan halkaa ka qaadnaa. Waddooyinku waa xun yihiin, caafimaadkii sidaasuu yahay.
Doonyo noo yimaada oo carbeed, doonyihii waa nala ka xidha. Haddii nala ka xidhana wax alla wax naloo ku soo bedelay ma aysan jiraan. Waa gasiirad cidlaannu taagtaaganna.
Waxa weeye dadkii Ruguuda jooga waa kuwan. Dadkaas wax dawladu shaqo ku leedahay dee lama arko. Dunida dee dawladdu iyadaa dhista dadka oo maxay tii shaqo gelisa oo caafimaadkooda qaabilsan oo waxbarashada qaabilsan oo bacmistariga qaabilsan oo nabadgelyada qaabilsan, midna anaguma hayno.
Dalka haddii xukuumadii jirto, cuqubadiisa waa layska duwaayo, sibaa laga wada ahaadaa.
Hadday tahay mid xoolaad, hadday tahay mid dad aan inaga soo gaadhin dowladda Somaliland xukuumadda.
Xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye isna waanu cambaaraynayna. Waxaanu ku cambaaraynaynaa goobtan aad iyo aad 100% baa looga soo halgamay. Maalintii Kulmiye uu halkaas sanduuqiisu yiilay cid kale maanu arkin, annagoo rag iyo dumar waa u midaysnayd.
In badan baanu la soo shaqaynay. Waxaa la maalintaa ka soconaya ee codka doonayaa ballan buu noo qaadaa, hadhowna waa beeniyaa. Dadkii xoolihii way ka dhammaadeen, biyuhu waxay nagaga jiraan meel fog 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 oo intee oo kilomitir loo soconayo. Goob caafimaad ma leh, goob iskuul ma leh, daryeel kale ma qabno, dawlad soconaysa ma aragno.
Iyadoo codka unbaa nalaga qaataa marintaa codka bixinta. Iskuulle ma lihin, ma lihin haddii allaba kuu rayo waxbarasho ma lihin. Wax allaale wax aanu dawlad quseeyo aanu leenahay oo naloo keeno aanu aragnaa ma jiraan. Wasaaradda dawladdana waa maqlaaba.
Kan waxay leedahay waa kulayl, waxay leedahay bahalo dadka cuna, waxay leedahay caafimaad darro ku timaada. Halkaa waxaa noo yimaada gaadhiga halkaa noogu yimaada, ama ambalaas ha noqdo ama gaadhi dawladii ha noqdo, ilaa $300 buu noogu yimaadaa.
Anigu waxaan ahay xogayihii tuulada Daryele oo ah magaalo qadiimi ah oo ah taariikh qadiimi oo weyn. 20-kaa sannadood ee dowladda Somaliland jirtay magaaladaasi way dhisnayd, hase yeeshee wax allaale iyo wax adduunyaale hadday madaxweynayaashii hore tahay iyo hadday kuwa cusub tahay, annaku maalinta kursiga la doonayo qura baanu aragnaa.
Waxaan ahay macallinkii qur-aanka ee ardaydan. Marka ardayda aad arkaysa waxa weeye arday 40kaana wax ka dhiman yihiin, dhowr iyo 30 weeye. Madarisadan ay dhigtaana qur-aanka waxa weeyaan waxa u dhistay dadka ayaa deegaanka ayaa dhisay, wax iskuulo ka dhisan ma jiraan. Waxa weeyaan marmarka qaarkood dee mar loo dhigdhigi jiray way jiraa. Sabuuradan ayaa loogu dhigaa, macallin baa joogjooga ugu dhigdhiga sabuuradan malcaamadda.
Marka baahida hadda nagu weyn waxa weeye waxbarashada, caafimaadka, dee wax kasta oo waxqabada maanaan hayno, kama hayno dowladda.
Waanu dhagax dhignay iskuulka, hadda wuu yaallaa. In dooraanu ururinay oo itaalka iyaga aanu ku ururinay, weli alaanka nalooma iman.
Annagoo ah kalluumaysatadii Shalcaw ilaa Maydh ilaa Gambaxo ilaa Karin ay baddii naga xidhantay. Baddii markay naga xidhantayna laashashtaydu waa kuwa halkaa yaalla, waa kuwa baddii aanu ka soo durnay. Meel allaale meel aanu kacno oo nulaana.
Dabeedna laashashkaa iyo magaaladan ilaaliyaa oo halkaasaan iska jooga. Dadkii magaalada markii kalluumaysigii dee aanu ka kalluumaysan jirnay.
Dadka diyaaradaha cirka mariya ma ahayn dadku. Xoolihii markay ka dhammaadeen xagga badda iyo khayraadka badda u soo carareen. Dalkan waxa biniday magaalada tan waxa baarado u qaatay.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.